Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl gulitoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed. Qodobada barnaamijkan uusan kaanaysan guli doontaan walinka door roona. Wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed oo geeka isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ka afaaftegay adeega daaweyowka iska furmowka raabta. Barnaamijka guli doontaan xildhibaanada goloshiibka baarlamaanka oo geeka ansaxiyay guddiga madax binaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Hawso Kor oo ummado Soomaaliyeed hambale indirtay. Barnaamijka guuli doontaan saas haatow shacabka ka nool magaalada Baydhabo oo siyaabo shaldubuunku falceli hadalkii waxaa ku yiri dowladda federaalka oo ahaa intii luuqada Kasawahiliga lahkadara manhajka Soomaaliya, iyadoo weliba luuqada Mayga markaasiti dhibaatooyin shalgadisan aad wajahayta. Barnaamijka guuli doontaan haddii Ilaahay ogolaado. Qodobadaas intan ay korortay barnaamijka intuu soo wada jara anuu nadaare signa diraysa geebta kaamiradeena walaal iroolin oo aawi ahay kolkala dhawaada.
Jaamacadda Horseed ha ku dhawaada, gacmo furan ha ku dhawaada, isdiiwaangelintana nin furanta xaruntiyaana mayba kiyaal Samiform kasoo horjeedka Yuusuf Xasan. Mayba rajeena inaysan hana booqdo doontaan oona ka qanacda doontaan adeegyada una isin hayna.
Askana fayr gulitoona sharaftila hamiignimo ahla taargdinya ka beeganta 11-ka bilo 10aad 2025 ka dhawaada qodobada faahfaahsan. Kabilaab qodobkeen horey, wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed jeegeka isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ka afaaftegay adeega daawowka iska furmowka heenraabta. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Saciid Axmed Ali iyo hadalka jeediya munaasabadda afaaftagowka.
Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo beledka Baydhabo iyo geekasa rasmi aan ku afaaftegdi adeega daawayowka isku furmowka hinraabta, waana xarunta lamaadsileediya koonfurta Soomaaliya ka taala guutaanba dalka Madila Kureeba, xarunta koowaad oo ka taala Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed Sayid Axmed Cali oo uusa muddooyinkan ka dambeeyey buwadi dadaalada hoogan ee la kala ta'aalow in bulshada Koonfur Galbeed guutaanba lan dhamaystira adeegyada caafimaad iyo uusa aruntan usoo la kaaladaw hay'adda MSF iyo korgeliy gudo isbitaalka weyn ee Baydhabo. Munaasabadda afaaftegowka wali goobroog ee mas'uuliyiin ku dareeray hay'adda dowladda Koonfur Galbeed oo iskoobkuayay wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha gobolka Baay Hinraabta, wasiirka wasaaradda hinraabta xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed imarta sharaf kale. Inkureen wali munaasabadda ka dowhay martidii iyo mas'uuliyiintii ha ku qeyb galeen qaarsho.
Dhalinyaradana yani sagoon ahaan inay ataa garaysadaan way ognaa TV awa tiidis ah boqolkiiba wayla ku yaabe kalena inka aragta malaagdeero hanuun fiiriha boqolkiiba wayla ku yaabe 50 in lantiyo nafta yani waqtiga ha lagaadana owlaaditiyo silahaas ha kamarti dhibkaas ha ku deeri yoo nololo la qaybsadaan han bayla raayi is tan hooba sanagat ku guurayaano geeyaal hamiin garguuradaayan. Marka rajadii tin hanagati diyaara la siin aye iska furan warshay dhammaadi, iska furan warshay leedi way caafimaadi. MSF garabi gaashaan siin e wasaaraddii caafimaadka diyaar e way siin lana dhibkin qarsateen banaanka kooya, isbitaalka kooya, daawooyinkin qaadada haysiin dabiiboy isan oo faraxsantiin idinka nagada.
Meelkana may lahaa anti oo may leeray habarta uurka le wali la faday adiina uur lahaa to la faday dhibkaasay iyo hadeero adiina haka deere bariyay madi intii isku furan bandeerna ad hamiinkeeda fadaas le inteed baale iifato mar walba inteed xaaladda la socoto ogaato isbitaasha ay caafimaadka ay jirideeda ku warhayto maalin haddii isku furan lay ka dhihi habarto le macquul ma dadka dhan ha saameeyaas migalkan taasa kala dardaarme ee wasaaradda caafimaadka eedeeda aan mahadsanta mar walba bogaadiyaan mahadsanti helsanlana.
Marka waan rajeynaya insha Allah anigoo fursadun oon hataan deerti oo inti oo harjarka lan soo gana korab ilaa iyo walka dhow macnaha 20 bukaan lanka eregi eedan kumahadsanyiin MSF.
Mahadsanta ada iyo tiimka oo dhakhaatiirta iyo hay'adda MSF geeka nasiib waalan inio geeka Koonfur Galbeed ka shaqeeya, gaar ahaan degmada Baydhabo, gobolkan Bay iyada faradninkate. Salaamu calaykum.
Lankasta maduusu jirid is dhakhtar fayle warsaday anta dhakhtar Hindiya bowa hindi gabil gaarooge madi bay dhaw shaqan ngoron lanko walban gorna hay qoray leto lankastoo madaxa lanko la koy hay qoray, hay qoray hay kuweeyeeda lan Ingiriis anaga way, lan Kenyan anaga way, lan kas anaga way, lan wallahi fa haway lan kan daawo ya dhakhtarkan ee kaasan ila dhaway kaasan ila qabile eedan salam.
20 qofood oo already ba loo sameeyey servicekii amaba shaqadii ay rabeen operationka.
Qaar kalena hadda ay joogaan oo isla markaas ay sugayaan operation in loo sameeyo. Marka anagoo warkeyga aan ku dheeraanaynin, waxaa muhiimadeyda ay tahay keli inaan idinku soo dhoweeyo isbitaalka gobolka.
Gabroganana maylana, alxamdulilah, intii Ilaahay aymay, Ilaahay aymay, intii cudurkaas qabto may eran lahaayayha gudolaka dhalaw may lehay qarsiinyama leh, dhalawlaymaa gudubo kodayna qarsiinyama leh, ina liin qarsana laha sheego hay-adaha khuseeya sida MSF, wasaaradda caafimaadka, dadka hooyooyinka ee umulisooyinka ee gudaha ka jaraan dhammaantiyo inayo ha sheegaan oo dadka wargeliyaan yalin baahanyi.
Waxaan soo dhaweynaynaa arrimahan isku furanka, waxaana wacyigelinta bulshada inaan ka qayb qaadatan waa ballan qaadan doonaa insha Allah in ay isbitaalka lasoo xidhaan gobol iyo degmo. Degmada aan kasoo jeedo Diinsoor, inta kiis oo dhibaatadaas ku dhacda mala koobi karo. Waxaa loo diri jiray Muqdisho. Alxamdulilah, hadda Baydhabo haddaan ka helnay, waa kusoo aan ku ammaanaya MSF iyo wasaaradda caafimaadka oo partner ah iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in xaruntan la furo oo ku mahadcelinaya.
Iyo dadkii oo dhan ay diyaar yihiin insha Allah. Bulshada waxaa leeyahay ka faa'iidaystana fursaddaas. Gabar dambe oo maanta dhibkaas meel ugu jiifta yaanay jirin. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka mayleeraay iso weliba siin sheegay intii oo mayleeraay iso lambarkaasayna jar referralkaasay hasi la hagaaji, home delivery la dhahay mayleeraay iso la rooji ma jaro doonto maana may araga doon wala erow fiiso taway wala. Marka salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meel kasta Soomaali degaas, waagii hore Boorama iyo mayba la sameeyi jiray isbitaalada kale, centerka mayba naga doona center oo Soomaalida oo laskooda doonto naga doonta. Iyadaa mahadsantiin dhammaantiin.
Waxaan gudbiyi koran yaa laga adeegsado karo umulisooyinka jiraan gobolada iyo degmooyinka. Marka saas daraadee iyadoo waqtiga gaaban way baxa ka gabagabaayeen, prevention is better than curative, in oo laga hortago ayaa ka fiican in la daaweeyo. Mahadsantiin, waan siin salaamay.
Koonfur Galbeed la rooga, yani dad badan oo unku warqabna adeegan ini jara yalla ku yaabo. Marka saas dartiye fariintaan may fadaan ini oo bulshada dhammaantii deerta fursadan saasaan ku faa'iidaysadaan ini oo isbitaalka iyo kooyo koraano xaaladooshood la qiimeeyo, kabacdana insha Allah adeegaas la fuli doono insha Allah. Hasin ka dhawaayana markale eed iyo eed.
Dhinisha mas'uuliyiinta MSF yayoo sheegeen ini furowka adeegan use qiibweyn use ku qaadadaw la ta'aalowka isku furunka hinraabta oo sanadooyinka dambeey dhibaatayadan hoogan ku haay dhulka Soomaalida.
Safiirada noo noqotaan, markaad ku noqotaan aad inoo soo xawiishaan dadka referralka noo soo samaysaan baan idinka rabnaa insha Allah. Wasaaraddana sidoo kale consentiga xoogahoo iyo inaad nolol fududeeyo inaad noo facilitate garaysaan baan idinka rabnaa. Marka haddii hala gudbiyo warkan, ha loo gudbiyo isbitaalada, health centerska, districtska ha loo gudbiyo.
Gebagabadii munaasabadda ah afaaftega wali hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Saciid Axmed Cali, usoona sheegay in wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay ku go'onta sidii bulshada ka nool deegaanadan Koonfur Galbeed guud ahaantiiba oon helan lahayn adeeg caafimaad oo tayo leh, waana kugu kaaftoomaan safarkii oonka bahajareeg Muqdisho oo tan iyo qeyb ku eta geeka.
Gabadha intaad dabiibi karto, aad daaweyn karto, maanta lacag lagaama rabo, meel gaar ah oo adiga kuu furanayo intu halkaa keen, halkaa lagugu daaweyn doonaa. Aadaad mahadsantiin. Insha Allah hadalkeena waa soo xiranaynaa, xarig darkii aan gali doonaa duulaala ka noqdo.
Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.
Xildhibaanada golo sheebka baarlamaanka ogeelka ansaxiyay guddiga madaxbanaha xuquuqul insaanka Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaan Haawo Sokor oo ummada Soomaaliyeed hambale andirti, waana sheegtay intii geeka Soomaaliyeeda diirtay maalin taariikhi ah, Soomaaliyana iyada hor andareerta. Waa ku hataba gudoomiyaha oo ku hadlaasa arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummada Soomaaliyeed meel walba iyo roogta wali laha salaame. Salaam kudib, geek waliba ansixinay guddigii madaxa banaanay ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, waliba Soomaaliya inka dhiganta guul, shacabka Soomaaliyeed wali deerana guul. Sida aad ogta, muddo 3 maalimood lukrooga iyo waliba la ansixiye laha baas mariyay Qaramada Midoobay, guddiga xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ha baas mariyeen in Soomaaliya madasi report ee qorata, isla markaasna ee madaas madax banaanaatay wali report ee madaas baahanta guddiga ku shaqeey fadin guddiga geeka la suubiyo. Eedaan ka faraxsano wali lahaa an oo ay gudoomiyihii guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Iyo guddigayba wali lahaa hambalyo, Soomaali oo dhan hambalyo lahaa, unin inis hambalyeeyeen, Soomaalina an hambalyeeyeen. Sidaas haato wali in hambaliyeeyay wasiiradda wasaaradda haweenka, wasiiradda wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyana waqti badan gelidi process inay ha gelida ee guddigun ee imtixaanaadkii ha ku qaadi, juhdi badan ha gelidi, hatana ee Geneva ku shaqayti inay Soomaali report shamdaas la wareegta. Iyaan wali lahaa hambalyo wasiir, eedan ka mahadsanta ee walaada Soomaaliyan qabati. Soomaalina wali inka dhikanta geeka taariikh oo lan hilmaamo korna muddo 34 sano kudib ee inay Soomaaliya report dib in qorat.
Shacabweynaha ka nool magaalada Baydhabo iyo siyaabo shalduwan ku falay hadal dhawaan ku weeri dowladda Federaalka Soomaaliya oo haya intii luqadda Sawaaxiliga la ka dar doono manhajka, iyagoo luqadda Maayga markaasiyta dhibaatooyin shalgadiisan yaada wajahayte. Dhalinyaradan yaa mar siyaabo shalduwan an ku falayoona arku muujiyan intii luqadda Sawaaxiliga la ka dara manhajka Soomaaliya, iyadoo weliba luqadda Maayga markaasiyta yoo sheegan intii tixgelin muujiyahayna. Saas haatoo qowmiyadda Digil Miriflaniyo sheegan intii hadalkaasi eedan kunyi waanu haddaba dhalinyarada oo siyaabo shalduwan ku falaya.
Luuqada Maayga way ka dhako iskoolaadka Baydhabo. Baydhabo markii laka bilaabo markaasayta Soomaali on gudbay, kadibna Kiswahili way ku hadleen. Maayga soo lantaa gelin Soomaali ma dhammaystiran ba qofkun af oonay tikiishan maka dherigo walkal walkii bar wal maka fahmaas kooti afka Maayga fahankan Soomaaliya kinkiwa mahatiriya Kiswahili wala international markaas lay Digil Miriflama beerla. Horta kootiisa dhanka siyaasadda ba ku dilintiina Maayga kiikin horumaraysiisada markaasayta mahatiriya walaa kale oo siyaasadda waan isku koo siyaasadana barada. Afka kiiki markiisin daraasaytaa taariikhdiisin barita markaasayta dadka siin xifaaltama walaa kale iyo oonayti dadkan kale walaa siin damaasin ogaasa siyaasadii taariikhdii hoobisan barna markaasayti meelana maykana horumaro isiin kooti afka kiikin barta barada markaasayti oo kala ku hadlay. Wallahi dadsheeda afka Maayga haddii aanay afka Maayga laka bari fanna Baydhabo horta kooti meeba laka bilaabo Baydhabo markii laka bilaabo iskoolaadkii kanunata iskoolada dhamaa waan maay maay meel laka bari waana maara hata kuleejiyaal la bilaabmay beerlaan way ka tixgeleen intii oonayta iskoolaadka laka barada kadibna Muqdisho inay sargeysi on gudbiyo erlaay. Walaa may beerlaay intii oonayta horta kooti dadka taariikhdii marka baradaan walwalba ka fikiraan ogta dadkan taariikhdii oo dhimsanta oo ku qari taariikhdii barada kiishama jiraadan saan ku hadlaaya markii la kula hadalnayo erang afkaana yoonayta dadka reewinta fuusaa kariya tamal anna beerla aadan saan saan kooti markiisan bartaan luuqadii taariikhdii walaasin qari iyoonayta sheekhyaalkii kin horeedii walaalaasin gudbi taariikhdii barada luuqadii markaas siin hormaraas.
Lana Cabdullaahi Xasan Maxmuud haka dhawa. No waana isku dhaleen anaga lianna mayba una maayana Sawaaxili miyino maayki kutana maay maxaatiri madina maayki melili mayba la hormaray la faday Sawaaxili hob ay hormaray leeyi wala sheekada dawuuti leeyi dawuuti leeyi dareetalena reda hanas mayba meel kadaranas lay iyo kadaranas maahina inta wal kudara ma Sawaaxili miyine Soomaaliyana deegaana maaya ka hadlaan af maay kana mayba usifaanani mayba nin kuwana amana nin hirgeli wala Xasan Maxamuud Ishaan wadana ma usiba waqti dhamaaday mayba kastarkii dhaman wala faas ku guralena ilaa halan kama dhimad wax loo warafada dooro madil goor maarne oo bul goor hadil ku halan warafadaas markuu naf baxa wala faas ku dheh waqtigaa dhamaaday isku hooyda insha Allah. Laa wala suru garo mala wal kulay har wala inta ka dararona maanta mayba wala madaweynana madaweyne gaas dheerele noon walaas wal dararo maanta hawene wala siiyey lafta gare lana reero walaas ma dareeranta.
Ka dhowo magacay may leedahay Uso Iiduunsan, waliba ahaan dhalinyarada Digil Mirifle gaar ahaan reer Baydhabo. Marka madaxweynaha iyo wasiirka walbarashada hoob yeeraanka Sawaaxiliga la hormariye, unun hoob Ilaahay afmaay hormariya. Waliba ahaa una dowlad Koonfur Galbeed leh waa dowladdan Soomaalina may leedahay madaxweynaha horta kan hata inka aan islahaay rajahaan lanka oo inka roonga kan madaxweynaha yalahaya laakiin walbadan baka roonye laakiin hobise ka Sawahili Kenya laka barade Soomaali maay madilero yawalare mahalare hooba oo markii hore dowladoodii hore oo jamhuuriyadda saddexaad ku horeeyeen afkun maxaatiriga qoran oo kan oo maaygana ariiri geliyeen. Hatan waliba ahaa madaxweynihii kooyay oo haddii jamhuuriyadda saddexaad lamatoorka ka nagadi Xasan Sheekh Maxamuud Huseyin hob hatina ka Sawaahiliga may leerahay luqada Soomaali laka dareelay leyley insha Allahu dadka reewleed mise dadka Digil Mirifle waliba ahaa iskoolada Koonfur Galbeed ayaa yamanadka laka bara doona laka qoreen. Hob Ilaahay era doorasho qofi odne usuba sheenay Waliba la doorado doona madaxweyne oo manhajka ka darow afmaay yaa la doorado doona bilaayar kaarka oo uu satiniishanay oo qofka adka iyo ku kaarsado doona baa leer.
May waaye qodobkan wata, may waa xasaasi waaye in luqadaana aayow, macnaha afkaana aayow inshageeda afkaleed macnaha laku darbado eeda laku faylahay nan walba inshageeda luqadiis yaa walka ey in macnaha luqad kaleedna nii qasab oo ajnabi una barana oo jiilyaalka ha koohayon maskantiyo laka mashquuli walku faylahay. Waqti oo aad may baa la rogay luqada tiitaaran horumarsan luqadaan un isku leh afkay aayow wani haka barani haka barbaarni muhiimad gaarana ningata shaksi miskale nan kale oo macnaha inuusa caqabeey ama hoosan dhig maana karaala nagadaana maana karaala naa doona wal oo dhan baahanayna mee luqadan way waaye dad keliya horumari kor dankasin dhaladii horumari kor annay baas lahaa dadkan luqadan iyo ka jiifan in wal walba inse luqadatan nishe ariiri ha galaan maskal duleelaha galaan dadka indhaladiya sababe oon kuwiina dadka oo madaxda eh dadka iyo meel kasta ka jaran oo xubno sare eh meel alla meeli ka hadalaayaan luqad kale adeegsadaan, maxaa tiri adeegsadaan, way balan baahna in maay maay adeegsadaan. Waa luqadan luqad qani waaye, aray keliya ilaa lix todoba araya halkii habad laku hele, laakiin meeli maxaa tiri halable laku helo. Marka mayba muhiimad ee lasii doona luqada tiitaan onan dhalani in laha ka daro manaahijta iskoolaadka, laha ka daro sida Soomaaliga ninka daraqi oo kale yar laha ka daro afmaaymaay nafsashe laka dara buug gooni lahansaar khubrooyin badan ma dadaaleen jaran oo wal badan ha sameeyeen ilaa buwaag badan la qoreen dadaaladaas la sameeyey macnaha inagana helbacaad la kala sii dad badan ah wadankan insheegada damqasho leh, dhiig leh, dadaal leh, laakiin ma leenan loo dhiirigeliyo institution ama iska organization ama nan kale wal dhiirigeliyo hoob la helo fana geek mayba hada faday dadkan waa bayaan dad musmiray hada fadeen oo miro dhalle wadankan inshaa resource shay walba hamuujii fadeen meel walba nata kiliidin mar luqadaan hoob la liido, mar dadnimada titaan la liido, mar inshaga deegaan ahaan la liido. Horumarka may adduunyada inshaga ilaahayan awr adduunyada sina sheenaday horumarka caadi se xaaladaan nagadaas situationkaana sanagadaas waa way ku feylay hornamnan shay weynaysade luqad kastana dad shay weynaysadayaan. Luqadan afmaymayga waa essentially waaye, way essentially keeta Koonfur Galbeed state oo essentially keeta laka bilaabo min top ilaa kan kasare ilaa hoos hoobus luqadan ku hadala meel kasta ka hadalo, banaanka haatay, television ka hadalay, amaskale meel ka idaacad haaday, amaskale social media meel kamid haaday, hoob meel kasta laka hadala fan kasba anna yaa ka hadalaayaan. Hadda maxaa tiriga may kaleeyahay Af Soomaali fiican ku hadal, Af Soomaali kuma hadlayside. Waxyaabahaas meel lamid ah weakness waay, waa laciifnimo oo la sheelayo. Af Soomaali ku hadal markii la keeno ayna af maxaa tiri iska qasabaas. Walaa ani aragay nan oo 20 sano degini maxaa tiri waaye wadanka degini awlaad gabartiis ka dhalati wadanka gaangaara keeday ku guursaday iyo saawata af maxaa tiri lay ka hadal, af maamay weli shay ma ka hadal, af maamay weli shay ma ka hadal. Onoona inta ku tamno meel garow seen ama Boosaaso seen af maamay ka dhow hilmaamane af maxaa tiri iska dhiwaan nanki inta kooyana maxaa tiri ka hadalow maxaa tiri kiishe la weydiyaana iska dhiwaane maamay ka hilmaaman waa isdiinay waa magaa maamay waa inaan magaasha isu koran qaadeen luqataan isu koran qaadeen oo luqatiitaan horumarsanay oo nin dan e dadka dhoo dan e shaksiyadiitaan lamana shay wiilaysay luqadaan wiilaysanay lamba way luqadis e yaa walkeey.
Swahili may horeytay maya guri mayka midi dhagan gala kadiba lahjid kale oo dowlad goona dhatirsheena kor, laakiin mayki dhan dareero mayki dhan tixgeliyey oo manhajka waxbarashada ka dariba male samadankii Swahili ka barada lankamadididii suubsugo idkalan bahe mayki Soomaali hay may hobler maaki mahatri ma maybu may dhagan gelinab se Kiswahiliga ko su'aalaba isweydiinta mudambiyow haddii dhagan gelinan argay gandaraas sagaas dhan argay.
Guritoodna sharafti leh waliba intaa gebgabeen barnaamijkii Koonfur Galbeed kurdartan warteelka raadi barnaamijka intuus dareeray anoo nadalesina dirisa geebta ee farsamadana injineer Xamaad ayaan inka jari barnaamijkan barnaamijka lamida antoona kulmaan walba sin wataban nabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.